Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Website-ka caanka ee Foreign Affairs Magazine ayaa waxa uu qoray ama daabacday, aan idhaahdee maqaalkan ayay daabacday, xiisaha gaarka leh ee Maraykanka inay gebi ahaanba ogaga dhammaatay Bariga Dhexe, Iiraanna ay tahay tii soo gebagabaysay cuudii military ee Maraykanka 36 sano ka talinaysay tan iyo intii dagaalkii koowaad ee Ciraaq markaa Maraykanku uu ku qaaday 1990-kii. Waa maqaal aad iyo aada u xiiso badan, xog fara badanoo wata, aad iyo aadna u dheer, laakiin qeybta koowaad ee barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa, haddii aan la yidhaahdo, qeybta hore. Xogta ku jirta nuxurkeeda ayaan kugu soo gudbin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, si aynu markaa qeybaha kalena barnaamij kale oo labaad oga samayno, adigana wakhtiga kuugu beeqaamo, isla mar ahaantaasna aad up to date noqotid. Haddaba maqaalkan yaa qoray? Su-aal isweydiin leh oo meesha qabato weeyaan. Warbaahintaana si fiican ayaad u taqaanaanoo mar raba inaan waqti badan ku lumiyo. Waxaa qoray markaas Mike Lynch ayaa qoray. Waa professor of political science and international affairs at George Washington University ayuuna wax ka dhiga, waana author Middle East iyo America wax ka qora inta badan, oo aan si fiican hadda ka horna mar aynu barnaamijuu leeyahay aynu u taabanay, maqaal uu qoray hadda ka hor aynu taabanay. Waa ninkaas khabiirka. Waxa uuna soo bandhigay xog la yaab leh oo markaas Maraykanka iyo Israa'iil inay quus taagan yihiin markaas hoga tusaaleynaysa, iyo Iiraan inaysan jabaynin anytime soon. Waa suu hadalka u dhigay, goordhow Iiraan inay burburtay inaan rajo laga qabinin, isla mar ahaantaasna Iiraan dagaalka ay ka qaaday dhiiranaan hor leh, qorshe dheerna ay ka leedahay Bariga Dhexe. Qorshahaas iyo kan Israa'iil ayaan ishuraynin ee inay Israa'iil isballaariso ah ayuu professorku ka hadlayaa. Qeybtan hore waxaynu ku eegi doonaa meesha u dambaysa Maxamed bin Salmaan iyo weliba Maxamed bin Zaa'id oo markaa biyo hoostooda iska dhigay, iska arkay, iyo xaaladda dalkeenna iyo guud ahaan mandaqadaas markaas la wada degan yahay. Iskuulqa wanaagsan, daawadayaal, iyo ogolaada marka hore markalena waqtigiina qaaliga idinkaga mahad celiyo. Aynu ku durdurinay marka ugu horeysa titlekii iyo ciwaankii muuqaalka ama maqaalka waynu aragnay. Haddaba nuxurkii ayaanu haatan u gudagelaynaa. Wuxuuna yidhi xubinta koowaad: dowladda dalka Maraykanka Bariga Dhexe awooddii ay ku lahayd ee sooyaalka ahayd ee muddada dheer ay ku caanamaalaysay, gaar ahaan 1991-kii, 90-kii, 91-kii wey, 91-kii ay ku caanamaalaysay, ayaa waxa ay noqotay tani ugu horreysay ee dhimashada iyo dhaawacu uu soo gaaro kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar kusoo qaadeen dowladda dalka Iiraan. Labo, Maraykanka iyo Israa'iil duqeynta ay ku qaadeen dalka Iiraan ay ku qaadeen ayaa waxa ay noqotay, ayuu yidhi, mid guuldarro weyn markaas horseeday. Islamar ahaantaasna waxay ku guuldaraysteen in ay dowladda dalka Iiraan ay markaas ay ka bedelaan dalkaas, dowladda dalka Iiraan, in dalka Iiraan dowladdiisa inay fashilaan ayay ku guuldaraysteen, ayuu yidhi. Dowladda dalka Maraykankuna ma difaaci karto, ayuu yidhi, wadamada GCC-ga. Hadalkaas muhiimad gaara ayuu leeyahay. Balaayiin iyo balaayiin lacaga ayaa intaas muddada dheer loogaga cunay wadamadan oo lagu yidhi annagaa idin difaacinayno. Laabtaa loo garaacday. Waxaa la yidhi idinku jiif oo jaq iyo mukayf ku jira, hawshana annaga noo daaya. Maqaalkaana wuxuu leeyahay waxaa muuqatay Maraykanka inuu barqadii fadeexowday. Arrintaasu saameyn toosu waxa ay ku leedahay Israa'iil oo quote unquote la leeyahay Netanyahu ayaa ninkan ku qanciya, waa Donald Trump, inuu dagaalkan galo. That will have a significant backfire. Waayahay. Saddex, xasilooni darrada markaa ka jirta wadamada, xasilooni darrada ka jirta raalli ahow, Maraykanku sida uu ugu guul daraystay markaas inuu wadamada Bariga Dhexe uu xasilooni uu markaa ka dhaliyo tan iyo intii dagaalka Ciraaq, dagaalka Iiraan uu bilowday, intaas oo keliya dhibaato uguma filno wadamadaas oo ay dagaalka aan qeyb ka ahayn oo muddo dheer xasilooni iyo ku jiray markaas ganacsi aada u hana qaaday. Wixii ka dambeeyey Sadaam Xuseen markii xilka qaar ahaan laga qaaday 2003-dii, dagaalkii lagu qaaday wixii ka dambeeyey, wadamadaasu nabad ayay ahaayeen, waana barbaareen, waa baraareen mandaqada.
Intaas waxaa kuu dheer in wadamadii la difaaci waayey, xasilooni amnina loo keeni waayey. Waxaa kaaga daran Iiraan inay gacanta ku dhigtay Strait of Hormuz, taasina markaas ay soo gebagabaysay ciidamada Maraykanku sababtii ay markaas saldhigyada ogaga dhigteen Bariga Dhexe, kadib markii in badan oo ka mida Iiraan ay markaa digada ay ka dhigtay. Halkan waxaad markhaati ka tihiin, in badan oo idinka idin ka mid ah bahda Brit Somali TV, in aynu idiin soo daynay warbixintii CNN tu markaas baaritaankii ay soo samaysay idaacadda CNN tu ay ku sheegtay 16 saldhig military Maraykanku uu leeyahay ayaa naafoobay, ama aan idhaahdee Iiraan ay digada ka dhigtay, oo wax burburay oo basay noqday iyo wax markaa wax yar oo xaraadiya ay ka joogaan, oo agabkii military oo yaalay dhulkaa la dhigay. Haba ugu darnaatee Fifth Fleet, saldhigga militariga ciidamada badda ee Baxrayn ku yaalay. Kuweydna warkeedaba iska daa. Marka waxa ay ku guul daraysteen inay wadamadii Bariga Dhexe ay difaacaan, inay Iiraan fashilaan, isla mar ahaantaasna xasilooni gobolka uu Maraykanku ka dhaliyo. Sidoo kalena Iiraan ayay gacanta Hormuus u gelisay. Inay wadamadii la difaaci waayey, waxaa kaaga daran dhaqaalahoodiina Iiraan inay cunaha ku dhigtay. Marka saldhigyada militariga Maraykanku waxay Bariga Dhexe usii joogaan ma jirto, oo titlekii ayuu daba socdaa. Xisaabta khaldan ee Maraykanka militarigoodu isku dhufsaday. Afar, madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu usan qiimeyn dhaba ku samaynin iyo dowladda dalka Maraykanka awoodda Iiraan ay leedahay iyo sida ay weliba u tahay adaptable, oo Iiraan markii dhibaata ay timaadaba waa dowlad fac weyn oo qarniyo waaweyn, qarniyo fara badan jirtay, oo dunida in badan oo kamida kasoo talinaysay, in ay markaa dhibaato kasta oo u timaada ay la jaan qaadayso, la qabsanayso. Karti iyo adkaysi iyo farsamo iyo aqoon iyo khibrad ay isku darsatay ayay xisaabtu kaga khaldantay bilowgii horeba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Alif alifka wixii ka khaldamaa albakra kama toosaan." Geedku markuu yar yahay oo la beero ayaa la toosiyaa, geesaha wax laga geliyaa suu kor ugu baxo. Markay laamuhu xoogsadaan waad jebinaysaa haddaad isku dayda inaad toosisid. Trump qodobka afraad wuxuu ku guul daraystay xisaabtii ay isku dhufteen habeenkii lagu shireeyey qolka la yidhaahdo Situation Room lagu shireeyey, madaxa la iskula jiray, oo taliyaha sirdoonka, taliyihii hore sirdoonka ciidamada Israa'iil la sheegay inuu markaa telefishin uu markaa kasoo muuqanayay meesha Netanyahu iyo tiimkiisa iyo Trumpna ay sor fadhiyeen, oo tiimka Donald Trump ay yidhaahdeen arrintaanu sax ma ahan, oo Marco Rubio ka mid yahay, oo la sheegay JD madaxweyne ku-xigeenka inuu ka mid yahay. Laakiin Donald Trump ayaa taladii tiimkiisa hareer maray, tii Israa'iilna qaatay, miraheediina waatan ayuu ku leeyahay professorku. Marka asagu sidaas hadda aan u dhigay uma dhiginin, but I'm giving you broader picture. Aan ku soconno. Shan, dagaalku wuxuu awood iyo karti aan horay aysan, dagaalku wuxu uu awood u yeelay Iiraan. Taasina waxa ay sababtay ayaa la yidhi markaas wadamada Golfku in ay haatan bilaabeen in ay soo iibsadaan agab military oo isku difaacaan, aayatiinkooda iyo amnigoodana ayagu ay u tashtaan, maadaama Maraykanku uu qaadi waayey in uu markaa damaanad qaado ammaankooda. Oo waxaynu ognahay 2019 Iiraan inay duqaysay meesha la yidhaahdo, Iiraan inay duqaysay Sacuudiga. Waxaynu ognahay in Qatar laftigeeda 2025 Israa'iil ay duqaysay. Waxay waddamadan ogaadeen cid difaacaysa inaysan jirin basically. Haatanna waxay bilaabeen inay aruursadaan waxay isku difaaci lahaayeen oo ay gaashaan ka dhigan lahaayeen iyo inay aayatiinkooda u tashtaan. Macnaheedu waxaa weeye Maraykanka la iskuma hadlayn karo. Fashil ka weyn ma jiro. Caalamka dhaqaalihiisii matoorkii daarayay adiga hadduusan isku hadlayn karinin, yaa booskiisa gelaya? Sidaas awgeed hadalkan professorku ma oranin, annaga ayaa ku darnay. Waxaynu arkaynaa Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan inay heshiis saxiixdeen 7dii bishan. Shiinaha iyo Ruushkuna il gaara arrintan ay ku hayaan. Shiinuhuna meelo fara badan oo caalamka uu darsi qaraar u dhigay dowladda dalka Maraykanka, tan hadda jirta, tii ka horreysay iyo tii ka horreysay. Waxaana la saadaalinayaa in sidaa iyo si ka daran, xawli ka daran, Shiinuhu uu kusii socon doono.
Ruushka oo dagaalku uu kasoo dhammaado iyo Brexit oo soo jeesta oo doolarka alaxda ka jabshana, Maraykanka jilbaha in dhulka loo dhigayo ayaa markaas la saadaalinaya. Haddaba horey ma u dhacday markaas imperial powerro horey u jiray oo markaa muddo dheer meelay ka talinayeen inay ku fashilmaan, ku guuldaraystaan, dabadeedna barqadii ay ka tagaan? Horey ma u dhacday? Tusaale ayuu wuxuuna siinayaa professorku. Waxa uuna leeyahay, tusaale haddeen ku siiyo, 1956dii kanaalka Suways Masar crisiskii ka dhacay waxa uuna xasuusinayaa xaaladda maanta aynu joogno iyo markaas inay maalintaas arrintu ay ahayd last gasp inuu ahayd, oo uu ula jeedo markaas Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa halkaa ka talinayay. Waynu ognahay Israa'iil qeybtii dagaalkaas ka ahayd iyo weeraradii Masar lagu qaaday, laakiin mawduucu ka haddaba daarno ma raba professorka waxa uu qoray inaan ka baxo, marmar dhifoo aan meelo wax ku buuxina maahane. Marka awoodihii halkaa ka talinaya, Faransiiska iyo weliba Ingiriiska, imperial powerkii Middle Eastka berigaa ka talinayay, waa tii markaa Jamaal Cabdinaasir uu markaa qarameeyey Suways Canal. Dabadeedna muddo kadib waxaa soo gabagaboobay ka taliskoodii halkaas. Ingiriisku weli awood ayuu kusii lahaa Bariga Dhexe decade and half iyo ka badanba. Faransiisku waa tuu 9 sano in ka badan uu markaas iyo weliba in ka badan uu sii joogay Algeria. Laakiin marka la eego Suways Canal iyo qeybtan Bariga Dhexe ee Khaliijka, awoodoodii waa soo gabagabooday marka la eego Suways Canal baa loola jeedaa. Marka halkaas Masar ayaa soo gabagabaysay dhabbihii laftigiisii weeye kanuna ceelkii ay ka cabeen Ingiriiska iyo Faransiiska, ayuu leeyahay Professor Lynch. Ayuu maanta taagan yahay Donald Trump. Waxa uu yidhi haddaba xaaladda Bariga Dhexe sidee ayay noqonaysaa sanadyada soo socda? Waxa uu sheegay Bariga Dhexe sanadyada soo socda colaad waarta oo la isku baaba'o oo keliya ayaa laga rajayn karaa, ayuu leeyahay. Waa maxay sababta uu saas u leeyahay? Hadda ayuu noo sheegaya. Qodobka toddobaad waxa uu yidhi sanadadii soo socota waxaa muuqata in ay markaas ay soo socoto further discourse, inay soo socoto ayaa muuqata, ayuu yidhi. Sababtuna waxa ay tahay, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Iiraanba labadooduba waxa ay leeyihiin dana midaysan. Waa markii ugu horreyso qoraalkiisa aanu ku aragno labadooduba dana isku sidkan inay leeyihiin. Haddana sida la moodayo oo qoraalka daahirkiisa ah ma ahan. We break it down. Wuxuu yidhi waxaa arrintaas u daliila, ayuu yidhi, Israa'iil iyo Iiraanba inay markaas dana isku sidkan ay leeyihiin, ayna doonayaan Bariga Dhexe inay ka dhigaan goob qalalaaso iyo xasilooni darro, qalalaaso amni darro iyo mid siyaasadeed uu ka jiro oo wax sharciga aysan ka jirinin. Mana muuqato, ayuu yidhi, dowladda dalka Maraykanka inay labadooda midna ay haatan quwad ama xoog ama xeelad ay markaa ku maarayn karto. Markhaati cad, daawada, waxaa ah subaxaas maanta, maalintaas maanta waxaa markhaati cad ah in Iiraan Maraykanku uu ku fashilmay inuu markaa Hormuus uu gacantooda ka bixiyo. Xoog iyo xeelad 6 bilood ayay socotaa, waa ku guul daraystay. Marka professorku wuxuu leeyahay Israa'iil lama xukumi karo, Iiraanna ma xukumi karo, awood uu ku maareeyana ma lahan, ayuu leeyahay. Iiraan waxaa u hiliyey juqraafiga meesha ay joogto, Israa'iilna lobbyga ayaa u hiliyey. Weliba Iiraan gantaallo dheer dheer ayay haysataa. Waayahay, haatan wuxuu usoo deganayaa markaas hoos ayuu usoo deganayaa. Israa'iilna gaar ayuu u taabanayaa, Iiraanna gaar ayuu u taabanayaa. Mid walbana sababo la socda ayaa jira oo muhiim ah. Israa'iil waxa uu yidhi waxa ay doonaysaa Israa'iisha weyn in ay markaas ay yegleesho ay ku taamaysay muddada dheer ayay doonaysaa. Waxayna aragtaa haatan fursadda habeenay hortaallo ee arrintaas markaas ay ku hirgelin karto. Sidoo kalena waxay Israa'iil doonaysaa wax allaale iyo wixii suurtagal ah ee historic Palestine in ay markaas annexation ku samayso. Historic Palestine waxaa la yihahdaa dhulkii dagaalkii 6da cisho ee Carabtii Israa'iil u dhexeeyey ee 1967dii u dhexeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo wadamada Carbeed u dhexeeyey, dhulkii Israa'iil ay qabsatay oo laga soo bilaabo Daanta Galbeed ee magaalada barakeysan ee Qudus oo caasimadda shacabka reer Falastiin ku astaanaysan, Daanta Galbeed ee la haysto Iyo magaalada Gaza oo haatan xaaladda ka taagan ogtihiin. Intaas waxaa laysku yidhahdaa historic Palestine. Wuxuu yidhi Israa'iil waxaa ka go-an in ay wax allaale iyo waxay boobi karto, goosan karto, qaadan karto oo historic Palestine ay qaadato. Intaasoo keliya maahana, waxbaa u dheer, ayuu yidhi. Waxa u dheerna waxa ay tahay, ayuu yidhi, gobolkana markaas inay awooddeeda ay ku faafiso oo markaas saameyn weyn oo muuqata ay ku yeelato dhinac walbaba. Dhanka Iiraan ayaa kuu soo haray. Iiraan muxuu ka yidhi? Garo xasuusna, wuxuu yidhi labadooduba masirtay isaga tolan yihiin oo dana ayay leeyihiin. Danihii ayuu fasiraya. Waxaa muuqata, ayuu yidhi, Iiraan haddii aynu eegno, Iiraan inaysan markaas guul daraysan doonin goor dhow. Rajada laga qaba Iiraan inay guul daraysato goor dhow waa midaan jirinin, ayuu yidhi. Mana muuqato rajo mustaqbalka fog muuqata inay Iiraan markaas fashilmaysa, ayuu yidhi. Haddii ay wax cun jiraan, ayuu yidhi, Iiraan dagaalkan waxay ka qaaday dhiiragelin aada iyo aada u weyn ayay ka qaaday. Waxa ayna doonaysaa inay difaacato, isdifaacdo Iiraan, isla mar ahaantaasna saameynteeda gobolka inay ballaariso. Israa'iil dhul ballaarsi bay wadaa. Iiraan waxa ay rabtaa saameynteeda Bariga Dhexe iyaduna inay ballaariso ayay rabtaa. Waxyaalaha aynu ognahay oo intaan wararkan ku jirnay iyo dagaalkan Iiraan aynu ogaanay waxaa ka mid ah, daawadayaal, horena aan idinkugu soo gudbinay, haatan aan jeclayn inaan xasuusiyo. Waxaa ka mid ah Iiraan inay doonayso bahda Shiicadu meel kastoy joogto in ay xudunta isaga tasho oo ay markaa isku furmaan. Sida keliya arrintaas oga dhabayn kartaana waxa ay tahay meelaha ay degan yihiin. Markaynu eegno, waxay degan yihiin, marka Iiraan laga soo taga, Ciraaq oo Iiraan xuduud la leh. Waxa ay degan yihiin dalka Cumaan. Sacuudiga dad ayaa Shiiciyiin, Shiica ayay leeyihiin, hadday rabaanba ha badnaadaan, dhakadana looga istaageen. Yaman waynu ognahay Xuutiyiinta iyo dalka Labnaan. Sidee ayay doonaysaa Iiraan inay intaa isugugu xidho oo markaas galaangal toosa iyo xiriir dhuleed ay yeeshaan iyo mid badeedba? Waa marka ugu horeyse, North Ciraaq waa albaabka keliya u furan uguna dhow ay ka gelayso, oo hadday Ciraaq gudaha u gasho Iiraan, oo in badan oo ka mid ah asxaabtooda ay joogaan, Sacuudiga iyo Ciraaq waa isku dhegan yihiin. So from Sacuudiga hoos hadday u degatay dhinaca badda, Cumaan ayay soo aadaysaa. Dhinaca kale hadday aadana, Xuutiyiintii ayaa jooga. Labadaas halkaa ayay isagaga tolaysaa iyo Ciraaq, Cumaan iyo dalka la yidhaahdo meesha Xuutiyiintu qaybta ay haystaan, Yeman. Saddexdaa halkaa ay dhabahaas ayay u maraysaa. Ciraaq marka ay joogto, Syria ayaa u muuqato xuduud la leh. Syriana xuduud waxay la leedahay dalka Lebnaan oo Xisbullah uu joogo. Iiraan waxa ay rabta inay isku tallaasho waa taas. Israa'iilna waxay rabtaa inay ballaarato ayay doonaysaa. Marka inaysan ishuraynin waa muuqataa. Waxba yaana war kugu daalin. Back to the program. Intaas Iiraan waxaa u dheer isballaarintaas. Iiraan waxaa u dheer, marka ay noqoto arrimaha wadaxaajoodka iyo Maraykanka ay kula jiraan, Iiraan waxa ay doonaysaa markaas inay la meeraysato dowladda dalka Maraykanka oo wadaxaajoodku ay noqdaan kuwo aad iyo aada u dheeraada oo marnaba xuduudyadoodu aysan markaas aan markaas la xadidinin, oo albaabo badan oo furan ah kano markay xiraan daaqado ay ku furmato Trump iyo wixii ka dambeeyaba. Mid kale hadday halkan ka xiraanna, laba kale ay xagga ka furanto. Waxaana Iiraan uu Trumpna uu ku ammaanay, caalamkuna uu aada iyo aada ogaga faallooday Iiraan, maadaama ay tahay dowlad fac weyn, khibradaha ay leeyihiin ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah negotiationka. 2015-kii Barack Obama ayaa faraha uga gubtay oo yidhi, "Ilaahu maxaa mar faraha ii geliyey wadaxaajoodkoodu?" 2 sano ayuu socday. Donald Trumpna 6 bilood buu rabaa inuu adduunku rarto. Iiraan maba yaqaano, ayaa la yidhi, ee hoobariiska. Marka Iiraan khabiir ayay ku tahay wadaxaajoodka. Waxauna professorku uu yidhi, "This is where Iran will thrive." Waa meesha Iiraan ay ku xididaysanayso, ay miro kaga dhalinayso markii wadaxaajoodka la galo. Wadaxaajoodkeeduna waxay rabtaa inuu dheeraado oo socdo. Laakiin Trump wuxuu leeyahay Iiraan waa naf oo markaa waa naflacaari. Laakiin halkan waxaa ka muuqata khabiirkaana inuu fikirkaa kaa duwan uu qabo. Naa waxaynu usoo dhaadhacaynaa meelaha ugu xasaasisan oo Gaza ay ka mid tahay iyo qadiyadda weyne Falastiin oo professorku uu si wacan ugaga hadlay. Duqeynta Gaza ka socotay muddada 3da sano ku dhow, waxa uu yiri, iyo qadiyadda faca weyn iyo qadiyadda Falastiin, faca weyn musa anaa iri, iyo qadiyadda Falastiin, ayuu yiri, waxa ay dhaawacday isku biiritaankii iyo isku milankii Carabiya Israa'iil.
Marka Carabiya Israa'iil isku milmaan maqashid, nuxurku wuxuu yahay Sacuudiga oo saameynta ugu weyn wadamada Islaamka iyo Carabta ku leh, injinka dhaqaalaha Bariga Dhexe ah, meesha u jeestana wadamo fara badan ay u jeesanayaan, gaar ahaan kuwa Carab Liiga ku jira, lagu tilmaamay inay yihiin fadhiid, inay calacalaan, sanka isa saaraan, isku ooyaan maahana weligood go-aan ay qaateen oo miro dhalay qadiyadda Falastiin markay noqoto ma jirto. Laakiin catowga iyo calaacalka iyo tolbeelay caan ayay ku yihiin ayaa leeyahay. Aan ku socdo, saaxiib. Dagaalka Gaza iyo qadiyadda Falastiin waxay si weyn aad u dhaawacday, ayuu yiri, markaas isku militaanka ama siyaasadeynta la mideynayo Israa'iil iyo markaa wadamada Khaliijka la mideynayo, Israa'iil la ictiraafo ay baadi goobayso, Sacuudiguna uu yahay markaa tan ugu tunka weysaan horey usoo sheegnay. Intaasna waxaa ku dheeray yiri duqeymaha isdabajooga iyo weerarada Israa'iil ay ku qaaday markaas wadamadan soo socda, ay kamid tahay Ciraaq, Lebnaan, Syria, Yemen iyo weliba Qatar ayay weerartay. Waxaas oo dhan waxa ay dhaliyeen markaas in aad iyo aada loogaga fiirsado qadiyadan Ibrahim Accord oo aan lagu degdeginin. Garo oo xasuusnow, Maxamed bin Salmaan sidoo kale waxaa ku lifaaqan Bakistan iyo Turkiga oo arrintaas aan maqli karaynin, gaar ahaan madaxweynaha dalka Turkiga. Now, Maxamed bin Salmaan iyo MBZ xilliga dagaalka uu socday, ayuu yiri, ee markaas Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay duqeynayeen, jariirada caanka ee Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay Imaaraadku inuu ka garab dagaalamayay Israa'iil iyo Maraykanka, isla mar ahaantaasna duqeymo lixaad leh oo isdaba jooga uu ka geystay dalka Iiraan. Waa Imaaraadka waxaa duqeynaya, jariiradaas ayuu professorku soo xiganaya. Sacuudigu arrintaas isha ayuu ku hayay, si dhow ayuuna ula socday. Isla mar ahaantaasna waxa uu arkay in markaas Imaaraadka iyo Israa'iil ay markaa ayaguna misigta isaga tolan yihiin. Taasina Maxamed bin Salmaan jiif iyo joog ayay u diiday. Arrin walwal ku abuurtay ayay ahayd. Walwalku sababta uu daaran yahay ayuu noogaga dhacaya. Waxa uuna yidhi, aynu isxasuusinaya Riyaad iyo weliba Imaaraadka, Riyaad iyo Dubay, Abudabi, wuxuu yidhi horey ayay luqunta isugu jireen marka ay noqoto arrinta Syria ay noqoto, oo Sacuudigu markaas waxa uu taageerayay dowladdan haatan kumeel gaarka ee Asad dabadi curatay ayuu aada iyo aada u taageerayay, meesha Imaaraadku uu la wadaagayo markaas walaaca Israa'iil ay ka qabto Axmed Asharaax iyo weliba xukuumaddiisa. Oo wuxuu leeyahay Imaaraadkii Israa'iil isku aragti ayay ka yihiin Maxamed Asharaax, ninkaa taqaanaan ah, walwal ayay ka qabaan. Marka nin ay il gaara ku hayaan way problem ayay u arkaan. Meesha Maxamed bin Salmaan bishii May ee 2025, no, bishii May 2026, markii Donald Trump oo wadamada Khaliijka uu yimid Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, waa tii Maxamed Al-Sharaax iyo Donald Trump markii ugu horreysay la tusay, oo Maxamed bin Salmaan ayaa markaa jeebada ku watay ama laabta ku watay ama baalka ku watay Axmed Asharaax. La-aan Turkiga la-aantiisna arrintaasu ma dhici lahayn. Isku soo duubo, Maxamed bin Salmaan arrintaanu jiif iyo joog ayay u diiday. Horena arrintaas Syria ayay isugu hayeen. Sida oo kalena waxa uu Sacuudigu markaas uu arkayey in dowladda dalka Imaaraadku markaas ay Yeman ka wado howlgallo, quote unquote military ay ka wado, oo markaas kooxaha fallaagooyinka ama malishooyinka ay markaas ay taabagelinayso, garab ay siinayso, taas oo markaa taas oo uu Sacuudigu u arkay markaas proxy Imaaraadku ay leeyihiin inay tahay kooxa malishooyina oo Imaaraadka u janjeera, la siyaasada, isku aragtiya, inuu markaa ardayga Sacuudiga uu markaa Imaaraadka uu ku naaxinayey ayuu Maxamed bin Salmaan markaa. Waa tii dagaalka uu ka dhex, waa tii Mukalla dekada la yiraahdo uu ku yiri ka bax markabkii weynaa ee dagaalka ee Imaaraadka oo 24 saac u qabtay iyo 48 saac, maaqan hadda waxay ahayd. Dabadeedna saacado yar gudahooda Imaaraadka waa ku cagaha wax ka dayey oo uu ka cararay walaalkii ka weyn. Aynu ku soconay gabagabadii ayaanu u dhownahay. Dhanka kale, dowladda dalka Sacuudiga ayaa dacwo dheer ka geysay Imaaraadku inuu markaas, quote, inuu Imaaraadku markaas uu promote garaynayo secessionist movement that can undermine the stability of the region. This is according to the professor, not my words. Dowladda dalka Sacuudigu inay markaas ay dardar gelinayso, garab siinayso kooxo gooni goosata ah, dhaqdhaqaaqyo gooni goosata ah Oo amniga gobolka markaas halis ku ah. Dacwadaas Sacuudiga ayaa ka geynaya markaas Imaaraadka iyo wax la dacweynayo. Sidoo kalena waxa uu Sacuudigu u arkayay Israa'iil iyo markaas dowladda dalka Imaaraadka in ay markaas xiriirkooda haatan hanaqaaday, in uu markaas Maxamed bin Salmaan awooddiisa gobolka iyo saameynta uu leeyahay ay markaas ay threat ku yihiin, halis ay ku yihiin. Haddii haddaba dagaalka Gaza uu soo gabagabeeyey wax allaaliya wixii Maraykanku uu waday ee ku saabsanayd markaas mataaneynta Israa'iil iyo markaa wadamada Carbeed, dagaalka Iiraan lagu qaadayna waxa uu markaas isna uu xaqiijiyey, uu soo gabagabeeyey awooddii Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, qeybtii koowaad ee markaas maqaalka dheer ee Professor Mike Lynch uu qoray, ee markaas dadkiini bilowgii hore barnaamijka markaanu bilownay nala joogay aada aragteen, idiin soo gudbin. Haddaan idinkugu soo celino magaciisa, Mr Lynch waa professor of political science weeyaan iyo international affairs. George Washington University ayuu wax ka dhigaa. Maqaalkan ayuu ku qoray markaas Foreign Affairs Magazine. Qeybtii koowaad ayaynu idinla wadaagnay. Haddii aad xiiseynaysaan qeybta dambe, laftigiina ra'yigiina nala wadaaga. Qeybta kalena kulligeed wada akhrin mayna maadaama uu dheer yahay. Ayadana inta nuxurka ayaanu kasoo baxaynaa, si adigu aad kala soo baxaynaa, si adigu aad up to date u noqotid, oo markaa dadka academiga ah waxa ay qorayaan, kuwa markaas dhexdhexaada, kuwa Israa'iil la jira, kuwa Israa'iil kasoo horjeeda, kuwa Sacuudiga la jira iyo kuwa Maraykanka la jira, ama cidda kastoo ishaysata, gaar ahaan Bariga Dhexe, meeshay doonaanba siyaasadda ka joogaan, inaan idiin soo gudbino. Laakiin midba midka uu markaa ka culays iyo miisaan badan yahay, waktigiisana uu ka joogo, aanu idiin soo gudbino. Waa shaqadeena. Idinkuna qaxwaha noo caba Jamcaha. Waa mahadsantii, nabadgelyo.